Mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Somaliland Now ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey labada gole qaran ee baarlamaanka. Waxay tilmaameen inay madaxweynaha qaranka Somaliland ku garab taagan yihiin wax kastoo lagu horumarinayo qaranka, waxaanay fariin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Khudbad na dhiirigelisay oo qiimo leh oo meel kasta aad taabatay ayaad ka hadashay, mudane madaxweyne. Khudbad kastaad jeedisid oo taa iyo tu la midaba waan kugu raacsannahay, waan ku garab taagannahay. Waxaan dhegaystay Khayriyo Farmaajo khudbadahooda, aad baan ugu qosla. Waar isla yaaba, Somaliland way socotay, idiinma soo jeedo, way tallaabsatay. Waxaan idin leeyahay halka joogtaan horta u taliya, marka halkaa u talisaan baa hadli kartaa.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu naga gooyey kurbo ayuu naga fayday. Madaxweynaha Somaliland waanu hambalyaynaynaa, waanu ka filaynay inuu tan uu odhanayo kurbay naga fayday. Madaxweyne, jiroo joog baanu ku leenahay, waanu ku diirsanay khudbad sanadeedkaagi labada gole ee dhexdooda aad ka akhriday. Noolow baanu ku leenahay.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha hambalyo, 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 hambalyo. Hadalkaad ku hadashay mid lagaa filayay buu ahaa, wuuna farxad geliyey, waananu ku gamaanay, waananu ku seexanay, waananu ku soo toosaynaa.
Aad baynu ugu diirsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana waa laga filaayey inuu taaya mid lamidaba jeedinayo, waa wixii loo doortay haladaygaasi. Xamarna waxaan leeyahay, waxaynu nahay laba dowladood, horaa looga heesay, xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xeerkii laba dowladoodiyo xuduud bay noo dhexaysa.
Waanaanu kugu ogeyn haladayga iyo go'aanka, waanaanu maxay haytay kaaga mahad celinaynaa. Farmaajo Somaliland waxay ku noqotay kuraanis u taagtay dhuunta. Ninka kelmadda u quuri waayey, odhan kari waayey dowladda Somaliland baan maxay haytay ka raali gelinaya dhibaatadii loo geystay ee nolosha adduunka meel laba gole oo lagu wada bixiyo xaal lama araga yidhi aniguna raaligelin baan bixiyey, ee sanamna raaligelin ha bixiso, dee maynaan arag. Somaliland shacabkeeda waa la laayay, xasuuq baa loo geystay, xabaalo wadareedyadii baa cad, maxay haytay dacwadihii baa cad oo meel walba ku jira. Marka waxaan leenahay dhibaatadaa dhacday sidaa aad afkaaga u soo marisay, kelmadda aad u qirtay inaad u aqoonsato oo aad shacabkeeda raaligelin uga dhigto, inaad ictiraafkeeda ku dhawaaqdo ayaa muhiima. Hadday kugu adkaatana hayso, laakiin ka dhib la'ow. Abiy Axmed waxaanu leenahay dee waxba ha soo jiidin oo miimari borogaraam aanu lahayna ku soo shubine. Haddii adigu idinkaa darisa, innagaa wax wada qabsiya, heshiisba inaga dhexeeya. Abiyow, adiga iyo xukuumaddaadu aqoonsada Somaliland idinkoo taagan Afrika iyo Eshiya iyo Asiyana waa laga aqoonsan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Waanu soo dhawaynaynaa, waanaanu ku taageersannahay, waanaanu kula soconnaa.
Aad iyo aad waxaan u taageersannahay khudbad sanadeedkii madaxweynaha. Hadalka wanaagsan ee diiran ee uu madaxweynuhu uu Somaliland dhagaheeda maqashiiyey, mid yar iyo mid weynba. Waxaan leeyahay Farmaajo heestii ay tirisay inantii kuwii dilay walaalkeen, adoogeenna dhaawacay, duunyadiina naga dhacay, ee xaqiray wanaaggii dankalay u leeyahay ee daya daya Somalilanay daya oo dhallinyaroy daya.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.